Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa kulan isxog waraysiya waxa ay la yeelatay wafdi ka socday Puntland oo dhowaan kaga qayb galay shir lagaga hadlayay arrimaha deegaanka dalka Itoobiya. Waryahayaga Jaamac Dabaraani ayaa warbixintani Garowe nooga soo diray.
Wafdigan oo ka koobnaa 35 xubnood waxay isugu jireen xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda deegaanka Puntland. Agaasimaha wasaaradda deegaanka Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Cali Bogcad, ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey socdaalkii ay ku tageen Itoobiya.
Markaa haddaanu tagnay dalka Itoobiya, waxaanu soo booqannay dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya dhinacooda, gobolka Boorana, Southern Nationska, Amxaarada waa sii dhex marnay, Oromiya iyo Tigray intaba waanu soo aragnay. Haddaanu Addis tagnay waa isqaybinay, laba qaybood baanu noqonnay. Rag waxaanu u xisaarnay lix qof ah iyo gabar iyo wax isku jiray. Waxaanu u xisaarnay arrimaha siyaasadda iyo sharciga inay bal soo eegaan waxa aanu ka kororsan karno dalka Itoobiya. Tiimka intiisii badnayd annagu waxaanu aadnay ducaha kale oo miyiga baanu u badnayn. Waxayna ahayd ujeeddadu in waxna laga soo barto, wax laga soo kororsado, waxna laga soo faa'iidaysto, isla markaa ayna dalxiis noqon, markii lasoo noqdo wixii in ficil loo bedelo. Waxaanu u tagnay ummad wax wadaagta oo kala diinah oo kala afah oo kala dhaqana, haddana laakiin heshiis ku ah geedkaa in la wada ilaashado oo biyaha la wada ilaashado oo in la wadaagana heshiis ku ah.
Odayaal dhaqameed iyo shakhsiyaad u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka oo wafdiga qayb ka ahaa waxaa intii uu kulanku socday ay ka sheekeeyeen waxyaabaha ay soo arkeen iyo weliba arrimaha kale ee ilaalinta deegaanka looga dayan karo Itoobiya.
Ninka reer miyiga sahanka markii loo diro ama reerka waa ka negeya ama waa ku raraa. Marka halkaas meel sahanka naloo diray wuxuu ku saabsanaa inay noqoto mid saakay aan door bidno oo aynu ku dayanno iyo midayn ka nagaano ama in la mida ama midayn ka liita u noqdo. Waxaa marka aanu sahankii aanu ku aragnay, sidii agaasimuhu uu sheegay, dalxiis uma tegin, ganacsina uma tegin. Waxaan u tagnay inaanu wax ka soo aragno waxyaalaha dalka ka jira Itoobiya oo iyagu ay ku horumareen, si aynu ugu dayanno oo aynu ula mid noqonno dadkaas horumarka sameeyey waxoodiina qabsaday.
Runtii waxaan u tagnay dad tashaday oo tabcaday oo tashiishay. Markaan sidaa leeyahay, dib baan mahmaahdaas ka fasiri doonaa siday ku noqdeen. Lamber kow, dad waxaan u tagnay khayraadkaas beerashada dhulka horumar ka sameeyey iyo tadawur, oo waxay cunaan iyo waxay dhistaan oo ku hoydaan iyo waxay shitaanba dhulka kala soo baxay. Lambar labo, dhaqashada xoolaha oo ay horumar ka sameeyeen, ayadana xoolo tiro yar laakiin tayo badan, oo waxaan ku soo aragnay mujtamacaas oo dhan deeqa calaf, caano iyo cadba. Lambar saddex, xirmooyin ayadana dhulkii fatahaaduhu ka dhaceen oo togoga noqday ayana xirmooyin lagu sameeyey, dabadeedna la beeray oo waxa weye la dhireeyey.
Tan kale waxaan doonaynaa annagu haddii Ilaahaydan ka dhigo shirar baan qaban doonaa, wacyigelin baan samaynaynaa. Allaahuma hal ballaqtu wey, dadka waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa. Ficilna inaan samaynahoo kolley dee wuxuun bilowno waanu rabnaa. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa nala taageedho, arrinta taageedho, xoojiso, sababtoo dowladnimo iyo xoolo iyo dad iyo dunyo midna ma jirayo haddaan dhirta iyo deegaanka la ilaalin.
Wasiirka deegaanka ee Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame, oo isagu kulanka ka jeediyey khudbad dheer oo la xiriirta ilaalinta deegaanka, waxa uu ugu dambeyn ugu baaqay dadka Puntland ilaalinta deegaanka oo uu sharaxay muhiimadda ay dadka ugu fadhido.
Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dadkeenna meelay joogaanba munaasabaddan ayada in ay u soo jeestaan badbaadinta deegaanka, ayna noqoto awlawiyada koowaad ama priority-ga koowaad ama muhiimadda koowaad aan idhaahdo oo maanta aynu u baahannahay inaynu wax ka qabanno. Waxa weeye biyihii waad arkaysaayo isbedelada cimilada ku dhacaya maantay adduunyada oo dhan, gaar ahaan Soomaali ku dhacaya, waxaa loo tiirinayaa in badan oo ka mida waxa weeyaan dhaawaca gaaray deegaankii, dhaawaca bini aadamku uu ku sameeyey wixii Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey inuu ku noolaado. Taas baa keenaysa inaynu maqalno maalin walba magacyo cusub, fayadaanaad iyo floods aynu maalin walba maqalno.
Iyo magacyo aynaan garanahayn oo laleeyahay halkaasaa maaragtay ay ka soo socotaa. Marka sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay deegaanka inaynu ku mintidno, isku meelna uga soo jeensano ayaa loo baahan yahay.
Dadkii kulankan kasoo qayb galay waxay bogaadiyeen mashruuca shaqaalaha wasaaradda loogu dirayo wadamada deriska si ay uga faa'iidaystaan xirfadda iyo aqoonta deegaanka ee laysdheeryahay. Jaamac Daberaani, Somali Channel, Garowe.